Alxamdu lilahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan kusoo jiray xalaqooyinkeenii soonka iyo, ma garanaysaa, fadaaishiisa iyo wujuubkiisa iyo arkaantiisa, wixii, ma garanaysaa, Ilahay naga waafajiyay wax kamid aan kasoo hadalnay. Hadda fawaa'idu sawm wax kamida haddaynu kaga noqono, soomku fawaa'idda uu leeyahay waxaa kamid ah rafcu darajaat, waxaa kamid ah takfiiru lkhataaya, dunuubta lagu dhaafo, waxaa kamid ah kasru shahawaat, shahwadii iyo rabitaankii oo la buriyo, ma garanaysaa, la jebiyo, iyo takhiiru sadaqaat, sadaqooyinka oo la badiyo, tawfiiru taacaat, daacooyinka oo la buuxiyo, shukru caalimi alkhafiyaat, allihii waxyaabaha qarsoon ogaa oo lagu shukriyo, alinzijaar, in laga hadho can khawaatiri almacaasi walmukhaalafaat, iyo in laga dheeraado macaasida khawaatirteeda, waxyaabaha khatarteeda ah iyo waxyaabaha mukhaalafaadka ah. Rafcu darajaat, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaan, Ramadaan markuu yimaado, futixat abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii baa la furaya, wagulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabaheediina waa la xirayaa, wa sufidat shayaaiin, shayaaiintana waa la figaynhayaa. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xikaayatan can rabbihi: kulu camali bni aadama lah ila siyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi wasiyaamu junnah. Soom, faida kana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii mru'un saa'imun, sidaa ha yidhaaho, ilaa aakhiri alxadiid. Waxay tusinayaan darajooyinkii ruuxa in la kor yeelay oo kor lagugu qaaday. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ee darajooyinka sida loo koryeelayay iyo soomka fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ina fi ljannati baaban, jannada waxaa ku dhex sugan albaab, yuqaalu lahu Rayaan. Waxaa la yidhahaa albaabka magaciisa cokanaanta albaabkiisii baa la yidhaahaa. Waa albaabkii cokanaanta iyo dharagsanaanta albaabkiisii. Laa yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gala, yadkhulu minhu, waxaa ka gala asaa'imuuna, kuwa sawman baa albaabka ka gala ee cid kale kama gashu nabigu yihi sala allahu alay slam, axadaan iyaga ahayn, laa yadkhulu macahum axadun gayruhum. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun? War kuwii soomanaa awaya? Fawaa'idda soomku uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahayba ku odhanayo: kuwii soomi jiray awaya? Deedna albaabkaas ayay ka galayaan. Kolkay ka galaanna waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Axad iyaga aan ahayna geli mahayo, iyagoon baa, ma garanaysaa, gelaya. Albaabahan jannada ee la furayna waxaa laga cabirayaa inay daacooyinkii ruuxa la badiyey ee badinaya albaabaha jannada in loo ballaqo. Kolkii Leeyahay futixat abwaabu ljanna, jannada albaabaheedii baa la furayaa, ama abwaabu ljinaan, waxay ka dhigan tahay ruuxa Ilaahay acmaashiisu aqbalayaa, acmaal waajibisa inuu albaabaha jannada loo furo ayuu mutay. Sidaa darteed abaalmarintiisu Ilaahay badiya waa takhiiru taacaat. Allahu akbar. Abwaabaha naarta ee la xidhayaayna waxay ka dhigan tahay acmaashii macaasidii waajibinaysay naarta ayaa iyadana meesha laga saarahayaa oo meesha ka baxahaysa oo meesha laga tuuri. Saa darteed albaabihiiba waa la xidhayaa. Dadkii macsiyeysanayay macsiyadii markay ka hadhaan, albaabihii naartaba waa laga xidhahayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka xidhaya albaabihii naarta. Shayaadiinta laga xidhxidhayna waxaa looga jeedaa waswaaskii ay shayaadiintu waswaasinayeen ay khayrka ka hortaagnaayeen ayaa, ma garanaysaa, laga xidhay iyagana, lianna maba awoodaan oo yeeli mahayaan, ma damcayaanba shayaadiintu inay dadkan wareeriyaan oo, ma garanaysaa, waswaasiyaan, taa ma awoodaan. Hadalkan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, fawaa'idda marka uu soomku leeyahay iyaduna waa shay fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ma soo koobi karayno maadaama waqtigu iska kooban yahay. Sidaa darteed Ilaahay markuu leeyahay wa ana ajzii bih, waxay tusinaysaa waxaa Ilaahay kuu diyaariyey ajrigaaga weynankiisa Ilaahay baaba tawalinhaya subxaanahu wa tacaala. Soomku waa junnana waxay ka dhigan tahay waa wiqaaya Min cadaabi illahi subxaanahu wa tacaala. Rafadkana waxaa loo yaqaanaa xadiidka aynu kusoo maray, hadalka khubsiga iyo wixii lamid ah ayaynu, ma garanaysaa, loo yaqaanaa. Sidaa darteed waxaa la doonahayaa, insha almawlaa, hadduu Ilaahay ogolaado, arrinkaa fawaa'idda saa u badan leh inaynu, ma garanaysaa, ilaashano oo aynu, ma garanaysaa, ka shaqayno soonkaas, ma garanaysaa. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Soomkii ayaynu kusoo jiray iyo warkiisii. Soomku khasaa'is buu leeyahay Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a tanaynu hadda soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii un inuu kaa abaalmarinayo oo Ilaahay isu tiiriyey subxaana wa tacaala bayna alacmaal, acmaasha kale inuu Ilaahay keligii isaga tiiriyey ou leeyahay: "Assawmu lii", soomku aniga ayuu ii sugnaaday. Waxaa ka mid ah qiyaamu Ramadaan, Ramadaan in la kaco, taraawiixda wixii la odhan jiray, taraawiixdii wixii la odhan jiray baa la doonahayaa, ma garanaysaa, ayadana in la tukado soomka bishaa soomun bay gaar ku tahay. Qiyaam nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida Bukhaari iyo keyrkiiba ay warinayaan, Muslim iyo, nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yihi: "Man qaama Ramadaan", Ramadaan ruuxii kaca, iimaanan, isagoo iimaan oo rumaysan, waxtisaaban, iyo ajir gurubsi, wuu rumaysan yahay waxa Ilaahay ugu yabohay, waana ajir doon weeye, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore ayaa la dhaafahayaa. Waa qiyaamu Ramadaan bay ahlulxadiid oo dhan kusoo arooriyeen. Imaamu Bukhaari caleyhi raxmatullahi wuxuu u baabaystay taraawiixdii ayuu u baabaystay oo qiyaamkaasuu noqonayaa. Axaadiidta nabigeena laga wariyey waxaa ka mid ah sala allahu calayhi waalihi wasalam: "Shahrun kataba allahu qiyaamah, shahrun kataba allahu siyaamah", waa bil Ilaahay uu waajibiye soomkeeda, "wa sanantu lakum qiyaamah", inaad kacdaanna anaa idiin sunneeyey, "faman saamahu wa qaamah", ruuxii sooma oo istaaga, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisii hore ayaa la dhaafayaa ee hormaray. Sidaa darteed waxaa la doonahayaa iyadana inaynu soonno oynu bisha, waxaan ujeedaa bisha iyadana inaynu qiyaamkeeda la nimaadno oo taraawiixdii aynu tukanno ayaa laynaga rabaa, insha allahu tacaala. Sida loo tukanhayo, nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam habeenna ayuu tukaday nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam oo masaajidkii nabawigaha ayuu ku tukaday. Salaadiisa deedna dad baa kusoo xidhay. Dadkii kusoo xidhay kolkuu nabigu ogaaday ayaa nabigu calayhi salatu salaam habeenihii dambe, saddex habeen markii lala tukaday, ma soo bixinba habeenkii kale, umaba soo bixin nabigu calayhi salaatu wasalaam, waaba iskaga nagaaday. Markaas kolkii la weydiiyey wuxuu yihi: "Waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo." Sidaa darteed nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam taraawiixda waa tukaday nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuuna ina farayoo hadalkaas "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban", abaalmarintaasi waxa kolkii laga hadlay waa laynagu tirtirsiyey oo tirtirsa iyo abaalmarintiisa ayaa laynoo sheegay. Qaabka salaada taraawiixda loo tukanhayo, nabigeenu sala allahu alay slam kolkii la oofsaday isagoo sidaa gaargaarkaa dadku u tukadaan, Abuubakarna khilaafadiisii sidaa lagu oofsaday, Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa habeen soo baxay. Habeen ayuu soo baxay radia allahu tacaala canhu. Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cabdilqaari, annahu qaala: "Kharajtu maca Cumar ibnu Khadaab", Cumar ibnu Khadaab maciisa ayaan soo baxay buu yihi radia allahu tacaala canhu, leylatan fi Ramadaan, habeen Ramadaan kamida, ila lmasjidi ayaanu usoo baxnay. Fa ida annaas, waaba dadkii awsaacun qaybsan, dadkii oo qayba qayba iyo koox kooxa, mutafariquuna kala tagsan. Yusalli rajulu, ninku wuu tukanayay, linafsihi buu u tukanayey. Wa yusalli rajulu, nin baa tukanayey, fa yusallii bisalaatihi arahdu, jamac baaba ku xidhanayay. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: "Innii anugu araa, waxaan arkaa, low jamactu, haddaan jamciyo, haaulaai kuwan, calaa qaari'in, qof qaari ah, waaxidin oo keliya, lakaana amthal, ay lakaana afdal, sidaasaa fadli badnaan lahayd, ayuu yihi radia allahu tacaala canhu saxaabigaas waa Cumar bnu Khataabe. Fajamacahum, wuu jamciyey, calaa Ubay bnu Kacab, Saxaabigii Ubay ibnu Kacab ahaa oo nabigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Aqra'ukum Ubay", ka idinku qaarisani waa Ubay. Nabigu uu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam min fadaa'ili Ubay: "Ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu." Ilaahay wuxuu amray inaan kugu dul aqriyay lam yakun aladiina kafaruu. Saxaabigii markaasuu yidhi: "Ilaahay miyuu i magacaabay?" Haawuu ku magacaabay. Wuu ooyey Ubay radia Allahu tacaala canhu. Marka Ubayi buu dadkii imaam uga dhigay. Deedna waan baxay leylo kale ayagoo dadku tukanayaan salaadii qaarigooda iyagoo ku xidhan. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: "Nicmat albidcatu", bidcadan ayaa nicmo leh, haadihi tantadaata, walatii yanaamuuna canha afdalu min alatii yaquumuuna, yuriidu aakhira alleyl. Wuxuu yihi tan la kaceen intay seexdaan ay soo kacaan ayaa ka fadli badan tan hore, ma garanaysaa? Saas ayuu yidhi. Wa kaana annaasu yaquumuuna awalahu, dadkuna awalkiisa ayay tukan hayeen oo salaada sidaynu fiidkii u tukanno bacda alcishaa'i ayay u tukan jireen. Sidaa darteed baa yaa ma garanaysa xadiidka Imaamu Bukhaari baa warinaya caleyhi raxmatullah. Sidaa darteed marka 20 ragcadood ayuu tukiyey Ubay ibnu Kacab. Saxaabadii rasuulkuna sidaasay ku ijmaaceen, sidaasay markaa noqonaysaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyadan Caaisha waxay leedahay, waxaa laga wariyey inuuna ka badinin nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo keyrkiiba 11 ragcadood inuuna ka badinin. Sidaasay markaa noqonaysaa. Cumar baa sameeyey siduu Imaamu Bukhaari xadiidkaa warinayo radia Allahu tacaala canhu. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.